Lambarka saddexaad waxaa weeye, haddaa aragto nin wax ridayo, wax ay ka dhaceen, haddaa aragto, "War wax baa kaa dhacay, war wax baa kaa dhacay," ha dhihin, dabamar. Haddaysan ahayn, wuxuu kuleeyahy intaa maahayn, intaasay ahayd.
Ramadaan mubaarak. Rabbi naxariisi nabadgelyo korkiina ha yeela meel kastoo aad joogtaan, adigaa i daawanaya iyo anigaba. Ilaahay intaan dunida joogno imtixaankiisa ha naga ilaaliyo, markii naftana laga oofsadana qiyaamaha cadaabtiisa ha naga ilaaliyo. Haddaba waa tahay, maxaan muuqaalkan kugu hayaa? Muuqaalkani waxaan kugu hayaa, haddaad Nairobi joogto ood magaalada townka rabto inaad aado, please and please inaad ka digtoonaato dhacdooyinkan aan kuu soo wado oo aad ka feegjignaato. Haddii dhacdooyinkan midkood aad la kulanto, waxaad ogaan doontaa in loo socdo in adiga siriq lagu dhigayo. Marka waa inaad ka digtoonaataa. Weliba waxay u badan tahay downtownka ama magaalada gudaha. Hagaag, waa isweydiinaysaa waa maxay wax lagaaga digayo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ha degdegin, nala soo dhawow oo muuqaalka ila dhammayso. Waad arki doontaa waxyaabaha aan kaaga digayo in aad maqasho ama laga yaabe inay adiga ku qabsatay. Haddii adiga ay ku qabsanna, qofaad taqaano, walaalka ama saaxiibka ayay qabsatay. Haddaba dhacdadan waa dhacdo dadka tuugada ah ay aada u isticmaalaan xirfadaha noocan ah, wallow dhacdo qaar aniga ay itaabatay, taasoo ahayd alaabta markii qofka ay ka dhacdo inaad inta ka daba tagto tiraahdo, "Hello, waxaan baa kaa dhacay ee hoo." Qisadan haddaan kaala hadlayo anigay itaabatay, ma ahan wax la iiga sheekeynayo. Marka hore qisadan wax yar kaaga taabanayaa, kadibna waxaan idiin soo daynayaa barnaamijyadan inaad iska ilaalisaan oo ka digtoonaataan. Qisadan waxay igu qabsatay meel la yidhaahdo Taadka anoo kasoo tegay. Markaan Bilaal marayo ayaa waxaan arkay nin lacagta markii ay sajal ay tahay, cusub tahay, waxay ku jirtaa baakad, qayb yaraana laga arkaa. Qaybtaa laga arko ayaa 50 shilin saaran oo aada u cusub. Joornaalada la akhristana inta la duubay, qaybtaana la arkaynin ayaa la geliyey. Saas baa waxaa looga dhigay lacag totally 5000 gaaraysa oo isku xiran oo kale, balse qaybta hore 50 shilin ayaa korka laga saaray. Kadib ayaa waxaa la sameeyey, laba nin baa isla socday, jookadana laba nin baa isla watay. Kan horeeyey baa lacagta taleefon uu soo baxsaday, lacagtii baa ka dhacday. Kii dambe baa iga daba imaanaya, anna kama warqabo. Kii dambeeyey wuu iga dambeeyaa, aniga kama warqabo. Waan soo orday, lacagtii baa qabtay. Anoo sidii u haya baan asagii u daba tegay. Taleefon buu ku hadlayay, nin ismashquulinaya buu ahaa. Waa taataabtay. Markaas baa waxaan ku idhi, "Lacagtan baa kaa dhacday, hoo." Isla markii lacagtii ayuu qabsaday. Markaasu wuxuu yidhi, "Dhegayso, lacagtan aad iyo aad u mahadsan tahay, lacag ay shirkad iisoo dhiibtay waaye, anigana iskama lihi, shirkadaana u shaqeeyaa, aad iyo aadaana u mahadsan tahay, waa i badbaadisay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad lacagtan aad adiga qayb ka qaadato, anigana qaybtii iisoo hartay aan qaato." Waxaan ku yidhi, "Qof islaam baan ahay, aniga ma kaaga baahni, waad mahadsan tahay, qaado." Intaas waddada dheer ayaan kusii soconnaa. Maya, waa i caawisay, anigana waa ku caawinayaa, waa inaan 1000 shilin kaa siiya, 4000 kale ana ay iisoo ceshatid. Isla marka saas uu leeyahay, garabka ayuu igu taabanaya. Kii dambaa ii yimid, markaasu wuxuu yidhi, "Yes, ninkan anaa arkayay, lacagtaada muusan waxba kala bixin, si sharaf leh, qof islaama waaye, ayuu kuu siiyey. Ninkani waa inaad abaalmarin siisaa, ilan labada nin way iska warqabaan oo way isla socdaan." Aniga waxaan ku yidhi, "Aad iyo aad u mahadsan tahay." Markuu garabka iga taabanayo, already aniga waa miir doorsoomay, macnaha amaankeygu wuu joogaa, qaabna waan u maqanahay. Labadii oo ila hadlaya, gabadhaan isnaqaanaa waddada iiga hor imaaday. Waxay igu tiri, "Nimankan aad la socotid maxay tahay?" Gacantay iga qabatay, waan iska jiiday gacanta, ayagii baa ka daba orday. Dabcan ani markaas ma ka warqabo xaalku siduu yahay, laakiin gabadhii waxa ay samaysay nasiib darro, way iga tagtay meeshii la rabay inay isoo raacdo, maadaama aysan ku jirin qofkii la taabtay.
Kadibna aniga nimankii baa ka daba imid. Waxaan ku yidhi, "Dhagaysta, aad iyo aad waa u mahadsantihiin, aniga wax lacagaa idinkaga baahnahay ma jirto." Way i yareen. Markaasaan ayaga ka daba orday, "Waxaan lacag idinkaga baahnahay ma jirto, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, nina taabtay baa ah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin." Mayay igu dhaheen, "Waxaad samaysaa supermarketkan gal, supermarketkan markaa gashid waxaad samaysaa lacagta yaysan ku arkin." Marka gees waxaa naga istaagsanaa gaari boolisa, booliskana waa ka gambanaynaa, inay nagu arkaan ma rabno lacagtan meesha ku jirto. Waxaad noo samaysaa 1000 shilin adig kala baxa, 1000 shilinna waxaad samaysaa cabitaano iyo waxaas 200 oo janji ah intaad uga gado 800 ilaa iyo 3000, 3800 miya mase adig una noo soo celi lacagta balansiga noo soo celi, adigana kunkaaga kala baxa. Sidaa ay tahayna waxaad samaysaa orod, laakiin wixii adi lacag hadda aad haysato walaalkeen annagaa ku haynayna si aad lacagta u dirin. Jeebkeyga lacag yaroon aan watay waa u dhiibay, ayagaa farta ka saaray. Ilaahay wuxuu igu gargaaray boorsadii walletkan lacagta gashaday uma wada dhiibino, lacagta kaliyahan bixiyey waan u dhiibay si sharciga aan oga reebtayba. Taleefanadeydii waan u dhiibay, boorsad yaroo garabka aan ku watay oo laptop igu jiray waan u dhiibay. Markaa Madina Mall 12-kaan isla maraynaa, kadib baan Madina Mall galay. Markaa dukaankiisaan u galay oo baakadii fiiriyey, isla markii waa naxay. Waxaa meesha iga soo baxday 50 shilin iyo warqadii joornaalka. Dib markaa usoo orday eegay, dad meesha iima jooga. Gabadhii ayaa ila yaabtay, waxay tiri, "Waa dhacan tahay, maxaa ku gaaray?" Dabcan sidaas ayaa iyadiina wax ugu sheegay iyo qaabkay wax ii qabsadeen. Haddaba marka anigay i qabsatay, adigana waxaan kaaga digayaa walaal inaysan ku qabsan. Haddii aad magaalada gudaha joogtay, townka waa meelaha ugu badan ee dhacdooyinka ay ka dhacaan, waa naadir xaafadaha inay ka dhacaan, balse waxaan doonayaa sidii oo kale inaysan adiga ku qabsan ama walaalkaa qabsan ama walaashaa qabsan ama saaxiibkaa ama saaxiibadaa inaysan qabsan. Sidaasi darteed fadlan muuqaalkan waa muhiim, hala share gareeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markana waa kan muuqaalkii oo ila daawada.
Ha samaynin waxyaalahan haddii aad Nairobi kusoo socoto mise aad joogto. Kow, horta meesha townka la yidhahda ha aadin haddaysan wax danaa kaa jirin. Lambarka labaad waxaa weye, haddaad aragto townka dhexdiisa nin iyo naag isku haysto istigaalaya, haddaad aragto israfayo, dhexdooda ha gelin. Haddaad dhex gasho waa lagugu miiranayaa. Lambarka saddexaad waxaa weeye, haddaad aragto nin wax ridayo, wax ay ka dhaceen haddaad aragto, "War wax baa kaa dhacay, war wax baa kaa dhacay," ha dhihin, dabamar. Haddaysan ahayn wuxuu kuleeyahy intaa maahayn, intaasay ahayd. Lambarka kale waxaa weeye, haddaad aragto meelaha lagu nasto, haddaad ku aragto ID card, ID card been ah baa meelaha la dhigayaa. Haddaad ku aragto ID cardkan yuu ka maqan yahay, ka maqan yahay dhihin. Haddaad tiraahdo ninkii lahaa baa soo booday, wuxuu kuleeyahay anigaa iskale, lacagtii la jirtay si uu kuleeyahay, 20,000 aa la jirtay, boorsuu ku jiray, si lacagtii uu kuleeyahay, waa lagugu gambinayaa, qaata istaagaysaa. Soo ma fahmin? Hataa hadday booliis imaadaan ninkaas waa la aaminayaa, adiga laakiin laguma aaminayo, ilaa ninka ID cardkiisa keenta adiga. ID cardka asagoo dhulkaas yeelo oo baadi u jeedo buu nina jeebkiisa ku jiraa, ninkii lahaa meeshuu fadhiyaa. Adiga waxaad u malaynaysaa inuu ID cardka baadi yahay, laakiin ninka lahaa jeebkiisuu ku jiraa, kor buu ka ilaashanayaaba, saasuu kor ugu ilaashanayaa. Wuxuu rabaa cid ku dhagto oo soo qaado, tiraahdo yuu ka maqan yahay bis ah, uu ku camirta marka uu doonayaa. Marka ID card ul yeela hadaad waa ID card jeeb ku jiro, iska ilaali. Lambarka kalena waxaa weeye, haddaa bas fuusho oo baskaas aa saaran tahay, nin uu kusoo garab fadhiisto, ninkaas hadduu sito gazette, gazette waxaa la yidhahdaa wargeysyada Kenya kasoo baxo, hadduu sito ha isku dayin inaad la akhriso. Haddaa la akhriso wuxuu samaynayaa waa kala fidinayaa gazettka, garabkaagu saa usoo fuulaya gazettka. Markuu garabkaaga saa usoo fuulo, jeebkaaga iyo arladan dhan arki maysid. Marka saasaa loo siibanayaa wixii jeebka kugu jiray. Lambarka kale waxaa weeye, telefoomada raqiiska, hataa iPhone wuxuu ahaada, ayagoo raqiisa wadooyinka ka helaysa, telefoomadaas ha iibsanin haddaysan ahayn. Telefoomadaas waa telefoomo lasoo dhacay ama dadkii laga soo dhacay la tooreeyey ama la dilay. Hadhow markaa telefoonka iibsatay, tracking lagugu sameynaya, waa lagu soo dabagelaya. Hadhow booliisa ku imaanaya, waxaa lagu leeyahay, "Warniyow, miidkii waa helnay, madax intaa geysay? Miidkii madax maxaad u kala dheeraysay? Maxaa isu garab dhigi weysay? Maxaad u dishay? Maxaad lacagtii telefoonkiisa ugu qaadan weysay?" Keesaaba gelibe, keesaa geli. Adiga qasqaas waxaa kugu filan nin la dhibaateeyey mase la dilay xoolihiisa lagugu arka adiga.
Sharciga waxaa weeye haddii lagugu arko adigaa disho qofkaas. Lambarka kale waxaa weeye haddaa maqasho adigoo iska socto, "Oya, oya, oya, sister, sister, brother, brother, ndugu, ndugu," waxaas haddaa maqasho, macnaa waa real. Qofka caadi u dhawaaqaya waxaa u malaynaysaa in adiga lagu yeerayo, sooma? Waa real hataa wallahi. Waxa weeye ma ignore garayn kartid. Gadaal ha fiirinin, gadaal ha fiirinin, yaa lagugu gambinin. Mid lambarka kalena waxaa weeye adigoo iska socota haddii nin uu lugta kuu dhigo, boole ha dhihin, goy, soco, ka soco, hana ordin, gadaal ha soo fiirinin. Wuxuu ku leeyahay, "Nin baana waa kugu buuqaya, adiga ka soco."
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekayn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla maxaan ceeboobay! Balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry. Waqtiga lamaanan soconin.
Mala socod- Mala socotid miyaa teknolojiyada?
Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharaxa.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Storeka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ina Marya.
Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada, waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras.
Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras.
Faras waa familkaaga.